Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa xalay gaaray magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha ayaa maanta lagu wadaa inuu ka qayb geli doono meertada 32aad ee hogaamiyaasha dalalka ku mideysan Midowga Jaamacadda Carabta oo lagu gorfeynayo qadiyadaha wadajirka ah ee ay wadaan dalalka Carabta iyo arrimaha gobolka. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la wadaagi doonaa boqorka iyo madaxda dalalka Carbeed xaaladda Soomaaliya, guulaha laga gaaray dowlad dhiska, dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo xaqiijinta Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah. Sidoo kale, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan duceedyo la qaadan doona wufuudda dowladaha Carabeed ee shirka ka qaybgalaya si ay u xoojiyaan doorkooda ku aaddan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, halkaasi oo xalay aga ambabaxay magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha ayaa waxa uu intii uu ku sugnaa Dooxa waxa uu qasriga madaxtooyada dalkaasi kulan kula qaatay amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani ayaa kulankooda diiradda ku saaray xoojinta iskaashiga labada dal, amniga iyo dhamaystirka hirgelinta heshiisyadii ay horey u galeen Soomaaliya iyo Qatar, taas oo dhabbada u sii xaaraysa xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal kaas oo uu taageero caalami ah u raadinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dhowaan la filayaa in dalku uu ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka oo ay qayb ka noqon doonaan ciidamo ka socda dalalka deriska la ah Soomaaliya. Cabdiraxmaan Xasan Ceenab, Himilo Soomaali TV,